Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Reexaan ee Ramadaanta. Mar labaad, mar saddexaad, mar 10aad, mar 50aad waanu Sheef Abshir idin leh Ramadaan mubaarak. Alright, maanta waxaan sameynaynaa cunto reer galbeed. Cunto reer galbeed markaan ka wado waa wax aan Soomaali ahayn, inagu cusub. And of course waxaan sameynaa dhan waddankeena laga helaa, laakiin qaabkan u sameynaan ka wadnaa. Alright, baradho waxaan kuuskuusanad aragtaana waa kalluun ama malay. Alright, idimaan tusin sidaa loo sameynay, laakiin way fududahay. Kalluunka ama waa shiidaysaa ama waad jarjaraysaa, adaa go-aanka iskale, waad kuusaysaa un bes. Waxaad ku daraysaa wixii anu hadda waxaan anuusan u sameeyey waxa weeye kalluunka mindidan aada ugu yaryareeyey. Kadib markaan yaryareeyey waan kuusay, waxaan ku daray yaro kamsara, milix, filfil, kadib saan ugu kuuskuusay. Haddaad rabto waad ballaarin kartaa, haddaad rabtona waad kuusi kartaa, laakiin kalluunka ama malaayga waad jarjaraysaa ama waad shiidaysaa. In yaroo milixa, anu waxaan ku darsaday milix iyo filfil iyo in yaroo kamsara, adigu waxaad rabtaad ku darsan kartaa. Alright, so maanta labadaan waan isku sameynaynaa, insha Allah nala socdo. Alright, baradhada ma dhigayno ama ma fiiqayno, sideeda macaal diirkeeda waxaynu isticmaalaynaa. Waxaan samaynaa waxa weeye iyadoo saasan yaryaraynin oon jarjaraynaa, afar baynu qaybinaa, waxaan ka dhigaynaa wedge potatoes. Soo aragtaan baradhada way karsan tahay, mindiday ku dhegdhegaysaa, yacni way karsan tahay wey. Kuwa qaar way yar burburayaan xoogaa hadday wax yar yaro jilcaan ama mindidaad meel khaldan kaga qabatid, laakiin wax weyn maaha. Hadda waxaan rabnaa baradhada way karsan tahay, waxaan rabnaa inay shiilanto, kalar qurux badan ay yeelato. Soo subag in yar subag baynu ku samaynaynaa, xoogaa yar bay dabka saarnaanayaan, wax badan dabka ma saarnaanayaan. Alright, waxaa yaroo saliida. In muhiimaddan saliidda u isticmaalna waxa weeye inaanay ku dhegin waxaan isticmaalaynaa. Kadib subageeni. Dad badan baa isweydiinaya, wala subagu tiro badana caafimaadku ma fiicna. Subagan waa subag natural ah, jidhkaagu gelaya sida cuntadaba ugu milmay aadan uga dhex arkaynin ayuu jidhkana u gelaya. So waa u warwarina.
Alright, and baradhada milix ma laha, so wax yaroo milix ama cusbaan korka kaga daraynaa. Fariisuul aada uguma badinayno, wax yaroo filfila. Khalaas, saasaan ku daynaynaa. Hadda waxaan bilaabaynaa marka kalluunkeennii, malaayigeennii inaan diyaarsano. Wax yaroo saliida and then wax yaroo subaga, kadibna kalluunkeenu ku ridaynaa isagana. Hal midna xasuusta, kalluunka dhaqsuu u guban karaa, soo dabka markaa ku shiilaysaan dab aada high u ah uma baahna, dab medium low ah u isticmaala. Alright, hadda baradhadeena aragtaan mooyaane sidii aan rabnay noqotay. Kalar waxay yeelatay dahabi ah oo aada u qurux badan. Soo waxyaala dabkeenu gaabinaynaa oo rogrogaynaa. Marka haddana dhinaca kalenu rogaynaa. Waxyaroo subagaynu ku daraynaa. Alright, baradhadeeni hawsheedu way socotaa. Kanna yaa salaam, sidaan ka rabnay u maraya. Alright, alright, alaabahan aan wada isticmaalayo o dhan. Okay, maqligan aan isticmaalayo waa maqliga non-stick panka, aanay wax ku dhegin. Yani waxaan ka wadaa aad wax kuma gubanayaan, yani waxaad samaynaysaa kaagama dhegayaan. Waxaa non-stick pans maha haddad adduunka waxaan guban ma jirto haddaad dab khaldan iyo si khaldan u isticmaasho, laakiin hadda sida saxda u isticmaasho maqligan ma gubanayo. Yani waxaad ku samayso saliidlaan waa u isticmaali kartaa, hadhowna easily si fudud baad uga mayri kartaa ama uga dhaqi kartaa. Maqliyaal ka duwan ama birdaawayaal ka duwan kuwan isticmaalno. Number 1, markaad isticmaalaysaan iska ilaaliya inaad wax ku xoqdaan. Hadda anugu kan waa bir, laakiin wuxuunbaan ku rogaya, saad aragtaan kuma xoqaya, soo ma aragti? Maba iga gaadhiba bahalka, saana ugu rogaya. Laakiin inaad wax bira markaad isticmaalaysa aad ku walaaqdo waa khalad. Kanaa lagu walaaqaya loox ama alwaax ama caag. Alaabtan oo dhan waxaad ka helaysaan Xayaat Supermarket, Taleex buu ku yaalaa. Xamar haddaad joogtid Xayaat baad ka helaysaa. Marka waa kaas, waxaan oo dhan halkaasaa laga helaya. Waxaan meel kale ka keensaday maaha ama dibad kale ma iman. Marka waa kaas. Alright, kalluunkeena waynu dabooleynaa, dabka u yaraynaynaa xoogaa. Hadda kalarkaan rabnay uu yeeshay, kalar golden brown uu yeeshay.
So waxaan samaynaa dabka u gaabinaa wax yar, waan daboolaynaa si uu dabku u wada gaadho. Oraanta alaabta noo sii diyaar garoonaysa, waxaan samaysanaynaa sooskeeni. Sauce waxaa la wax yaroo sauce kind of suugo oo kale. Waxaan samaysanaa wax yaroo aynu ku cunno malaayga, waxaan suugo oo kale looga dhigo, korka looga cuno. Cuntada badanaa waa boring, inaad wax yaroo macaan oo qurxiyo dhadhan u sameeya lagu darway badanaa. So yes. Alright, basashay toonta aad baynu yaryareynaa, sauce baynu isticmaalaynaa. Ma rabna hadhow inuu qofku markuu cuntadii cunayo basal iyo toon ama gubatay uu qanqaniino, so aad baynu yaryareynaynaa. Alright, kitchen markaa ku jirto waa inaad hal mar dhowr wax wada samayn kartaa, ya inaad hal dab ku mashquusho waxaa weeye waa ma soconayso. Okay, saaxiibadeenna sidaan ka rabay, yes, way yihiin. Dhinac dhinac, hoos hoos, meel kasta waa ka kalarkoodii wuu isbedelay. Subagan isticmaalaya, saad aragtaan, kalar yaroo wuxuu u yeelay cuntadii qurux badan. Saliid wax way shiishaa laakiin way gubtaa. Subaga wixii uu kuu shiilayaa, wuxuu sameynayaa kalar iyo dhadhan aad u macaan. Marka yes, saa ula socdo. Alright. Basasha waxaan rabnaa inay aada u yaryaraato maadaama ay suugo ay gelayso, aynaan aada dab u saaraynin. Marka waxaan rabnaa inay aada u yaryaraato. Haddii aadan san u samayn karin ay ku dhigayso, waa shiidi kartaa ama bahalka yare graterka waad ku xoqi kartaa, go-aankaada iskale. Inaad aragtaan moji ana hadda attentionkayga badana halkan uu xigaa. Dabka aad baan u gaabsaday. Markaad ogtahay inaad cunto ka jeesanayso amaad wax kale qabanayso, dabka isku day inaad ka gaabiso. Dab dheer marnaba adoo kijo ku jira, dab kuu dheer ama buuxa oo halka ugu dambeysa taagan, noloshaada xataa 10 second noqotay ha ka jeesanin. Bani aadan baa tahay, intaas tiraada wax soo qabsa ama waxbaa kula dheeraan karaa. Maxaa dhacaysa? Wixii inaad ilowdo, dab wixii ku gubataa daran. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad idinku celcelinayaa, safetyga waa number one. Dabka haddaad og tahay inaad ka jeesanaysa, gaabi. Kow, cuntadii markaa gubanaysa. Labana, halis uguma jirto inay waxay intay kaa gubtaan gurigaaga, naftaada ama maalkaaga, hantidaada gubato. Marka waa kaas. Alright, toonta basashan mardhow waxaan sameynayaa kalluunkan dabka ka qaadaya, isla digsigan kalluunka ka qaada. Dadku waxay sameeyaan sooskan kalluunka ku cunaynaa. Dad ba waxaa arkay intay wixii ka qaadaan ay bahalkii soo dhaqaan ba haddana ku celiyaan. Waxaan kalluunkan ku cunaynaa dhadhankii iyo fuudkii kalluunka ku jira. So haddaad iska daadiso, dhadhan baad iska daadisay. Marka waa kaas. Alright, kan waxaad moodaa inay diyaar noqotay baradhadeeni. Wax yar waxaan ku daraynaa subaga. Baradhada waa san ka rabnay, qallayl bay noqotay, wax shiilmay oo kale.
Waynu daminaynaa dabkeeda ama waan baktiinaynaa. Alright, kalluunkeena laftiisa hadda waa diyaar. Waxaynu sameynaynaa, meel baynu sii dhiganaynaa si aynu u samaysano suugadeennii ama sooskeenii. Alright, hadda dabka waxaan saaraynaa, tan uma baahni. Hadda dabka waxaan saaraynaa, marka waxaan diyaarinaynaa sooskeeni ama suugadeeni. Waxaan sameynaynaa, tan ma rabo inay aada u shiilanto, kalarkeedu isbedelo ma rabo. Hadaad aada u shiisho, kalar waxay yeelanaysaa brown ah, dhadhan fool xun bay, dhadhan aan fiicnayn ama aanan jeclaysanayn bay yeelanaysaa. Waxaan rabaa inay iyadoo caddaankeeda ah, waxaan rabaa shiilanto, acidkeena ka saaraan rabaa. Hadda basashu markaad afka ku qabataad cuntada, toontu waxay leeyihin dhadhan aad u adag oo yacni de way adag yihiin, riixad waxay leeyihiin. Xadiiskii Nabi alai slam wuxuu ahaa makruuh inay tahay intaad basal iyo toon soo cuntay inaad masaajid timaado. Haddayna wareegtaan mooyaan, qiiq yar baa ka baxaya. Qiiqaas waxa weye, waxaan sameynayaa acidkii kulaylkii ku jiray ee markaa dhow cunto aad daacdo ama afkaa ka soo urey, kii baa ka baxaya. So waxaan qiiqan ka baxaya waa acidkii weeye. Waxaa soo haray dhadhankii macaanaa ya ee basashiyo toonta. So wax yar ilaa 5 daqiiqo dab yar baynu soo ugu daynaynaa. Hadda inaad aragtaan mooyaan, xoogaa bay dabka ii saarnay. Basashii kalarkeedu muu guban ama brown may noqon, leanna dabkaan aada u yareeyey. Waxaan rabaa urtaa iyo caraftaa yar inay ii joogto. Alright, almost waa diyaar. Hadda waxaan halkan iigu jiraa waa food cream, creamka foodka. Creamka dad badan baa leh, cream waa maxay? Creamku waa caanaha, yani intaanay caanaha noqon, waa wax caanaha markii la ruxo korka ka saaran weeye. Cuntooyinkaa lagu daraa, waa food cream. Dad badan waa yaqaanaan, dadkii aan aqoonayna Xayaat Supermarket intaad tagtaan waxaa ku tirahdeen creamka cuntada lagu daro na siiya, iyagaa idin siinaya. Alright, hadda food creamki waan ku daray, 1 ilaa 2 daqiiqaan u daynayaa, dab khafiifa. Xasuusta, dabku maahan dab aada u badan, haddaa geliso wixii uu karaya. Haddana inay naga karto ma rabno, waxaan rabnaa dab yaroo khafiifa inay saas inoogu karto. Alright, intay tan inoo sii diyaar garoobayso, meeshaynaa nadiifinaynaa, cuntaynaa sii diyaarsanaynaa. Idinkaas wixii aadan u baahnayn oo dhan meesha ka ururiya. Alright, waxaan ugu horeyn saxanka saaraynaa waa baradhada. Mar walba cuntada dhinaca quruxda badan korka soo mari ama dadka tus.
Kadib kalluunkii ama malaygii dhex dhigaynaa un cuntadii. Alright, hadda sooskii ama wixii yaraa caddaa ama suugadii, kolba saad u fahmaysaan, korkeenu kaga shubaynaa. Hadda cuntadii, cashadii waa diyaar. Waa wax waddanka laga wada helayo, waana wax fudud, ka duwan waxaad waxyaabaha, yani waa waxaadan maalin kasta hel, aadan maalin kasta cunin. Marka weynkaas, alxamdulilah, waddanku hadda sidii hore maahan. Xoogaa waxaad moodaa in wixii xataa waddanka imanaya, wax walbo meel kasta laga helanaya, xataa hadda waddanka imanayaan. Waxaa weeye dadkii ka qayb qaatayna aad baa umahadsantihiin, sida Xayaat Supermarket. Qayb weyn bay ka qaateen Xayaat Supermarket in cuntooyinka quruxda badan samayn karno, leanno waxaan badanaa waa wax inoo yimi. Waxaa weeye awal hore ma yoolin waddanka, way adkeed in la helo. Hadda easy weeye, way fududahay, bajaaj ku bood, gaari ku bood, waad helaysaa. Aad bay umahadsan yihiin wixii dad indhaha nagala socday, indhaha nagala cunay iyo intaa cuni doontaba. Asalaamu calaykum. Anoo Sheef Abshara iyo barnaamijkeennii Reexaan ee Ramadaanta maanta halkaasuu noogu eegyahay. Alaabtan aniga waan halkaasan gashan, hadhowna microwavekeen ku kululaysan waan cuni. Aad baa mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak mar labaad, mar saddexaad iyo mar shan tobnaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.